Dooshahaybadale wakabari iyo galbeed, shacbigu garab joogsadee, gidiba Somaliland gacmalas wada qabsaday.
Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa awoodiisa taageero ku soo bandhigeen taageerayaashiisu fagaaraha khayriyadda Burco, iyagoona si weyn u soo camiray taageerayaasha oo sitay calanka labada midab ka kooban ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo sidoo kale boorar kala duwan oo ay ku xardhan yihiin astaamaha musharaxiinta u loolamaya doorashooyinka deegaanka iyo wakiilada ayaa ku dhawaaqaya halkudhigyo kala duwan oo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan musharaxiintaasi. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa kala qayb galay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer isku soo baxa ololaha. Maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa iyaguna goobjoog ahaa munaasabadaasi. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a murashaxiinta u loolamaya doorashooyinka deegaanka iyo wakiilada ee ka sharaxan xisbigani Kulmiye, waxaanay taageerayaashooda ugu baaqeen in 31-ka Mey, maalinta lagu kala hadhi doono tartanka siyaasadda ee ololaha doorashada, inay codkooda ugu hiiliyaan.
Waxaannu rajaynaynaa haddaannu nahay murashaxiinta golahan baarlamanka ee xisbigan Kulmiye inaannu dhammaantayba soo bixi doonno biidni illaahi kariim. Markaannu soo baxno, Cabdikariin ahaan waxaan jecelahay inaan ka shaqeeyo midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada iyo isku tiirsanaanta bulshada Somaliland.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxaan farayaa, waxaynagu horay dhowrkaa maalmood, waxaynu u baahannahay inaynu gallo tartan hufan oo nadiifa oo xalaala.
Waxaan leeyahay dhammaan, insha Allahu tacaala waynu guulaysanaynaa, khayr badan baan rajaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan halkan baaq uga dirayaa inay 31-ka May insha Allahu taala.
Inagu waxaynu ku ololeynaynaa waxqabadka xisbiga Kulmiye ee xukuumadda iyo horumarka qaranka, sidaasaa u ogaanaysaan.
Codkiinna ayaa la rabaa inaad kaga badbaadisaan taa. Somaliland xoog weyneed ay isku ilaaliso. Waxay u baahan tahay golayaal sharci dejineed oo dhisa Somaliland. Guul baan inoo rajaynayaa. Kulmiya wuxuu idin horkuwanay kuwii dhisi lahaa Somaliland. Somaliland ha noolaato.
Waxaan idin leeyahay taageerayaasha, waa mahadsan tihiin, waa mahadsantihiin saa u soo buuxiseen oo u muujiseen awooddii Kulmiye.
Mar haddii aadna soo xusheen oo na keenteen oo noo garateen inaad codkanna siisaan maalinta 31-ka Mey si aannu idinku qabanno baahidiinna aasaasigaa iyo ta guudba.
31-ka May waa maalin kaloo taariikhiya. Waxaynu qabanaynaa laba doorasho oo isa saaran. Dadka Soomaalida meel kastay joogaanba waxay ku riyoodaan inay maalin maalmaha ka mid ah codkooda bixiyaan, one man one vote. Waa markii toddobaad. Horumarka iyo nabadgelyada Somaliland aynu adkaysanno. Anugu waxaan ahay jiilkii saddexaad ee Kulmiye. Haddaad maqli jirteen dhiig cusub baa Kulmiye lagu shubayaa, annagaa u taagan horumarka Burcaan u taagannahay.
Waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye inay doortaan oo soo saaraan 13-ka xildhibaan ee walaalaha ah ee golaha deegaanka ah iyo 15-ka xildhibaan ee golaha baarlamaanka. Soo sidaa maaha?
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir, wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha qaranka. Waxaanay ugu baaqeen taageerayaasha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye in maalinta codbixinta ee 31-ka Mey ay codkooda ugu hiiliyaan musharaxiinta ka sharaxan xisbiga Kulmiye.
Waxaa muujiseen taageeradiinna, waxaa muujiseen awooddii xisbiga Kulmiye ee uu weligeed baan halkaa ka dhaqaaqin. Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay Kulmiye ha guulaysto.
Musharaxiintiinna halkan u tartamaysa waxaa ku faantaan baa haysataan oo tacab oo laydiin sameeyey, hadday tahay darajooyin, hadday tahay jidad, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho iyo wax kasta oo bulshadu leedahay, maanta waa ku faani kartaan. Marka waxa weeyaan waxaa ka nasiib badan tihiin maalintii u horraysay ee xisbiga la soo saarayey, raggii soo saarayey.
Guulaysanaysaan golayaashiinna qaranka ee deegaanka iyo wakiillada ee Kulmiye ee halkan joogaa.
In nadiifa baa inoo soo baxaysa.
Musharaxiinay ama deegaan noqda ama baarlamaan noqda, ummaddaasi waajibkooda way gudataa. Waxaa laga cawdaa waa idinka waajibkiinna. Marka dambe laba shay baa laydinka rabaa. Ummaddaa waxay ugu ballanqaadayaan inay kaga dhabeeyaan oo ilaaliyaan.
Waxaannu ka codsanaynaa oo aannu aad iyo aad uga codsanaynaa in ay codka siiyaan musharaxiinta Kulmiye ee golaha degaanka iyo golaha baarlamanka.
Wax u kordha Kulmiye mooyaane wax ka dhacayaa inaanay jirin inay ayay cod dheer ku sheegeen. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Taasi waa taa. Ta labaad, waxaannu idiin sheegaynaa haddii aanan nahay xisbiga Kulmiye, waxaa Kulmiye soo sharaxay sidaa horeba loo sheegay dad aan u dhigmin murashaxiinta kale.
Inay qaranka u adeegaan baa laga doonayaa, inay bulshada u adeegaan baa laga doonayaa. Waynu la xisaabtamaynaa musharaxiinteenna, waynu la xisaabtamaynaa. U adeega ummadda oo daacadnimo ugu adeega ummadda bilicda idiin taagan.
Waxaynu ku iibinaynaa qarannimadeenna. Ma aha nin loo kalaynu la soo baxaynoo qura, ma aha nin barlamaanaynu la soo baxaynoo qura. Halgankii qadhaadha aynu gallay, kii gudaha aynu imika 30 sannadood ku jirray, waxaynu ku taabagelaynaa qarannimadeenna inaynu kaga mid noqonno caalamka. Sidaa loo fakiro.
Annaku waannu soo geli kari weynay, waan la soo lugaynay shacabka. La yaab ma laha, caadi bay Kulmiye u ahayd. Waxaynu doonaynaa in sidaa doorashada lagu galo. Musharaxiinta sow codka siin maysaan? Waa sow codka siin maysaan? Kulmiye ha noolaado, Somaliland ha waarto, ha jirto. Hadda maanta Somaliland heshiisyo badan oo caalamiya baynu gudubnay inaynu gallo. Ictiraafka waxaynu ku helaynaa waa arrimaha doorashada iyo nabadgelyada. Nabadgelyada ha la ilaaliyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Ugu dambayna taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale musharaxiinta ayaa socod lug ah iyo gaadiidba ku maray waddooyinka kala duwan ee magaaladani Burco, kuwaasi oo muujinayay sida ay ugu heelan yihiin inay codkooda ku soo saaraan murashaxiintaasi ka loolamaya xisbiga Kulmiye. Cabdulaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka CBA, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.